Isagiina waa xirmay, maantay ayuuna soo gabagaboobay. Ogaada, wixii aad shar u qabtid oo aad sharaysatid waxaa laga yaabaa inay khayr kugu jiraan. Colaadihii nimankaasi ay ku soo qaadeen deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Kililka Shanaadba, shartaasi khayr bay isku bedeshay. Canshuur xaddhaaf ah oo malaayiin dollar ah ayay ku qaadan jireen ishan dhaqaale ee ganacsi. Waa haamaha gaaska lagu kaydiyo ee dekadda Berbera. Haamo gaaska lagu kaydiyo oo 11 milyan oo dollar uu ku kacay ayaa hadda gabagaba ku dhow dekadda Boosaaso. Ganacsatadii Puntland ayaana maal gashaday iyo ganacsatada Soomaaliyeedba. Markii ay xirantay waddadii iisheeg Anood iyo Burco, Ceerigaaba iyo Ceel Daahir, ganacsatadu waxay deg deg u howlgeliyeen inay haamo gaas ay ka sameeyaan dekadda Boosaaso, taas oo keentay in 11 milyan oo dollar ay ku kacdo. Haddii maantay aysan colaadaasi dhacdeen, ganacsatadaasi ma tashan lahay? Ganacsatadaasi halkaas ma gelin lahay lacagtooda? Waa maya. Soo dhowaada, muuqaalka dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeyo, YouTube-kanana kusoo biri. Aad oo mahadsantiin. Nimankaas Isaaq maantay maabkoodu sidaan u egyahay. Kaas afarta koone ee guduudka aad ujeedaan waa colaadaha. Intaasoo colaadoodna iyagaa doontay, iyagaa gacmahooda ku raadsaday, iyagaa gacantooda ku raadsaday. 34-taa sanana Daarood, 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 Daarood bay ku wardi jiray. Maantayna waxa ay joogaan inay hadda caqliga inta u soo dego oo ay cabaadaan oo ay ogaadaan inay Daaroodka ay naceen ee ifka ku naceen inay wax ku yihiin ay ogaadaan, ay sidaan u hadlaan. Ila arka.
Halkan dacwada xaggan Ogaadeen baa inaga dhuftay oo ogtid. Dhulbahanta xaggaasana inaga soo dhuftay, xaggana Warsangeli baa inaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa imika marka, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo? Ma dagaalam baynu ku jirayna markaynu ya Warsangeli?
Xuduudda tii ugu dambaysa way xirantay, waa Wajaale oo Daaroodka degan kililka 30% ganacsigoodu ku tiirsanaa. Barina waa xiran tahay waddooyinkii. Markay waad arki doontaan nimankaas oo Soomaaliya ka dawarsanayo, waxayna wax walba oo iyagu gacanteeda ay ku qaldeen ay ku soo laaban karaan iyaga oo Aamina kana tanaasulaha fikirka gooniyo goosadka ah. Dhibaato walba oo haysata maantay waxaa udub dhexaad u ah ama ubuc u ah fikradda gooni goosadka ah ee u degsan. Maalinta ay ka tanaasulaan ayay wax walbana furmi doonaan, waddo walboo maantay ka xiranna furmi doontaa. Inta fikraddaasi ay ku maqan yihiinna oo natiijadooda 34 sano kadib maantay ay guranayaan miraheeda, wax dambe oo hagaagaya iyo wax dambe oo shaqaynayo haba yaraatee ma jiraan. Dhalinyaradii Ogaadeeniya oo iyaguna hadlay oo aragtidooda ka dhiibtay dekedii Garacad baan ayagana muuqaalkooda in la wadaagi doonaa, soona dhoweeyey. Sidoo kale maantay waddadii isku xiraysay dekedda Garacad, Wardheer iyo Jigjiga saanay u shaqaynaysaa. Ila arag.
Hedhe inaabti abayo adooihuno qayrdhoobinow malha qaadin amba kuma ilaawinayaamin axdibaa inoo xidhaanayamu, axdibaa inoo xidhaanayamu.
Marka
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ugu dambeyn ganacsatadii dowlad deegaanka kasoo jeeday oo ganacsiga awal hore kala soo degi jirtay Berbera oo maanta wixii ka dambeeya joojisay, waxayna ku wareejisay ganacsigeeda ugu badnaa xagga iyo dekada Garacad. Waxaanu leenahay, haddiiba qof qadaynayo, walaalka ha qadeeyo. Ugu dambeyn waad aqliyaysateen, hambalyaana idilaahay. Haddayba nooga fududahay baashu Garacad to Wardheer to Jigjiga, intee laga heli karaya oo weliba guri Daarooda oon xuduud lahayn oo meel la istaaga lahayn? Dee bashbashii barwaaqaanu gallayba. Waxaan leenahay, macnaa ganacsigiina haddaad qof siinaysaanba uga faa'iideey walaalihiin. Almajeerteeniya, alhartiya, Deshishe, macnaa waxa weeye kalluunkiisa hadda si fiican buu u cuni karaa. Deshishe hanu qadaysiino oo Wasangeli hanu qadaysiino. Waxaan idilaahay ugu dambeyn waad guulaysateen, hambalyaana idilaahay. Dowlad deegaankana it's not easy dadka idinka jooga, hala ogaado ganacsatadu
Markaasi hadda meel walba waxay ku qorayaan sawirro Hobyo, niman Habar Gidir oo Hobyo wax ka malmaluuqay oo iska dekad macmala halkaa ka sameeyeyba inta soo qaataan bay waxay isbarbar dhigayaan dekadii Hobyo iyo Berbera, markaasay Garacad ka dhigayaan. Adeer, Garacad waa midda saan u shiraadan wey, weliba iyadoo bilow ah, bilow taasaa u shiraadan, saasay u siraadan tahay maanta. Quruxdaasaa ka muuqato. Markaasaa brobagando wax kale inta waayeen bay dheheen ganacsatada deegaanka wax soo dejiso ee kililka shanaad wax geyso, Ugaadeenba kuma jiraan, Cagdheerba kuma jirto, waa Jidwaaq, waa hebel waaq, waa hebel kale oo Jidwaaq ma Isaaq baa Jidwaaq soo niman Daarooda ma. Markii cadiifadu shaqaynayso waa taas. Jidwaaq maxaa u qabtaa? Kuma jiraan. Waxaa la yasaya macnaha Ogaadeenka, waxa la Ogaadeen waxba kalama soo degaan konteenarada kulli waxaa le ganacsato kale, akishaa leh, jaarsaa leh, heblaayaa leh. Adeer, waxaas ka baxa, soo dhammaatay baasha. Inta lidin naasnuusin jiray 34 sanaa laidin laasnuujinayay, waad kibirteen, waxaydan ahayn baad ismoodeen, waxaad ku badbaadeen midnimadii Soomaaliyeed aad kala goyseen, balse maantay si dhab ah baa laydinla xisaabtamaya. Haddeeray qoraal soo qoriyeen, qoraalay soo qoriyeen qolyaha afhayeenadooda ah. Wallaahi waan ka naxay, Ilaahay kitaabka waan ka naxay. Afhayeenada markii xaaladii xumaatay qoraalka iga nixiyey ee maantay aan ka hadlay waa kana. Waxay ku leeyihiin mawduuc waxaa weeye Daarood siyaasad ayaanu ku hayn jirnay, balse maantay haba yaraatee colaad waxba uga qaadi mayno. Bal qoraalkaas cadiifadda ka muuqatay ila arag. Somaliland ilaa iyo hadda xisaabtu waa ka khaldan tahay. Ciro waxaa ka muuqda jileec, inkastoo uusan fursad u helin talada fariisinteeda. Somaliland xaaladda ka jirta waxaa ugu daran waa shacabkii oo wacyigoodii hoos u dhacay. Shacabka Somaliland ee caadiga ah fahamkooda wuu sarrayn jiray, laakiin haatan waxaa muuqata hoos u dhac weyn iyo caadifad nacayb ah oo ay xakameyn la'yihiin. Waxaa la yaab noqotay inay dagaal ka galaan xuduudda Itoobiya oo dhan walba oo la eegaba iyaga u ahaa nolol, oo waxaan ku tiirsanayn bay ku leeyihiin, xuduudda Etoobiyaanu ku tiirsanayn bay ku leeyihiin. Kilinkii colaad baa nooga furan, barigii colaad baa nooga furan, Jabuuti nolol isuguma kaaya jirtoba, waxba isuguma keen xirna, xiriirkeenna waa xiran yahay Jabuuti. Haddii colaaddu ay u raacdo abaar waa bas, waanu dhimanaynaa. Somaliland waa inay mid samaysaa. Markii maanta maxaa looga baahan yahay Somaliland? Ila arag, colaadda beesha Daarood waa inay iska damisaa. Haddaba Daarood colaadiisa waa in la iska damiyo. Waad xasuusataan Daarood, Siyaad Barre, Morgan, Daarood, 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 cadow aan Daarood ahayn malayn, faqash mataqaanaaye. Daarood ba annaga nama xukumayo, kililka shanaad Daarood naguma xukumayo, Ugaadeen waa Cagdheer, Liyu Boolis waa Daarood, Soomaalida halkaas Daarood kala baxa ciidankiin. Nolol iyo wax wada qabsi. Colaada beesha Daarood aynu iska dimino oo aan u bedelno siyaasad, nolol iyo wax wada qabsi. Macnaha siyaasadda loo bedelayo waa isku dir. Siyaasadda wax kala hamoodin, siyaasadda caadiga la arki jiray ma aha, waa isku dir. Colaad Daarood waxba ugama qaadayna, aynu isku dirno wey, iyaga aynu isku dirno, aynu ka dhex faa'iidaysano. Waxaan wax ku nahay Daarood inta la isku dirayna wax ka faa'iidaysano oo horgalla samaysano. Taasna xaqiiqada way inooga adag yihiin. Ninka raggaa libintiisa lama xaqiro, way inooga adag yihiin. Ducuf kasta oo la isticmaali karo iyo goldhab kasta oo la isticmaali karo waa Daarood. Runtaana qofku meeshuu ka liito waa inuu sheega. Intaasaanu ka liidanaa reerkaas yar. 34-taa sana waxay ku soo gaareen waa siyaasad. Siyaasadduna ma aha siyaasaddii caadiga ahayd, waa siyaasaddaas isku dirka. Gondhab kasta oo maanta shaqaysanaya Daarood wey. Siyaasadda aynu soo ceshano. Ha dhegaysta, ha la iska jiro. Waxa qoraalkan u akrinay waa in la iska jiro. Ha siyaasad iyo wax wada qabsi. Saxaafadda Somaliland waa inay luuqadeeda bedesho. Waad arkaysin odayaal inta lasoo firsiyey saxaafadda dhahaya Ogaadeen gumaysi ku jira miyaa naga nasaasa hartiyow, gurigii suldaanka lagu qorayay magacyada. Sinaba Somaliland uma baahna, mana qaadi karto colaad Daarood, ma qaadi karno colaad Daarood, sababtoo ah dhulka iyo dadkuba waxbay ka leeyihiin. Waa Daarood oo nolosha isugu kaayo xiran, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Waa hadda la baraarugaya, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Ha Somalilaanta ay rabaan inay dhisaan waxaa kala bar leh beesha Daarood. Awalna muxuu lahaa? Dhulkaa guuree dadku ma guuro. Somalilaanta aan rabno inaan dhisnana kala bar Daarood baa leh. Muxuu awalan lahaa? Dhulkaa guuro dalku ma guuro. Soolbari xaggeed geysay? Ha Soolbari, Soolbari. Ha haddana caqli, hadda caqligii soo noqday, weli la isma gaarin. Ma durba boowa, ma durba bay dhihi jireen nimankii reer bari.
Somalilaanta aan rabno waxaa barle beesha Daaro. Dambi ha naga gelina, bar ma lihin, Isaaq baa tihiin, waxba idin lama lihin, guryihiina jooga walaalayaalo. Wax Somaliland la yirahdana ma naqaan. Somaliland annaga dhulka Soomaaliyeed u naqana. Isaaq laan baa tihiin, macnaha afkaa laga marmarsanay. Isaaq laanta aanu rabno bar waxaa la Daarood wey ahaa. Isaaq laan baa tihiin, gurigaaga joog walaalow, reerkaaga aamin. Waxba ma wada lihin. Dhul baa Ilaahay kugu beeray, dhul buu Ilaahay kugu beeray. Itoobiyada ay rabaan inay xiriir diblomaasi iyo mid dhaqaale la yeeshaan, dadkeeda 30% waa Daarood. Ha, Itoobiyada 30% waa Daarood. Ha, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan buu ku leeyahay 30% waa Daarood. Oo haddaba markii 30% haddaan Itoobiyada intaasoo milyana 30 noqday, Itoobiyaankii kale oo dhanna ay 70 noqdeen, oo maxaa isugu ka dhiririnaysaa marka? Itoobiyaanka Amxaaro iyo Oromo 120kii milyan hadday 70 noqdeen, anigiina 30 noqday, waaba kala bar. Maxaad walaal isugu ka dhirinaysaa marka? Oo ganacsatadii Ogaadeen baabuurtooda u gubaysaa oo u afduubanaysaa oo intaad xuduudda ka soo gudubtid kalilka askarta ugu leynaysa, haddaaba saas ogtahay. Ha, kabanka qabyaaladda Somaliland inay garaaca dan uguma jirto oo iyadaa wax ku waayeysa. Waxaa u macno badan loolanka siyaasadaya inay wax siyaasadayso, ha, inay wax dhagarta wey, ha, inay wax dhagartaa u macno badan. Puntland haddaan nahay, ha, lagu fahan macallin, macallin lagu fahan, lagu fahan. Hadda caba waa kaasa caqliga, waa kaasa. Haddaba ha la iska jiro. Wax siyaasad la yidhaahdo oo naga dhaxayn karto haba yaraatee ma jiraan. Siyaasadiinu Isaaq baa tihiin, annaguna Harti baanu nahay, dhankaas kalena waa niman Ogaadeenoo kumada ah. Maxaa isugu keeni jira marka? Nimankaasna waa kumade, idinkuna Isaaq baa tihiin, halkaana waa Harti, idinkuna Isaaq baa tihiin. Maxaa isugu keeni jira? Walaalow, dhulkaaga aamin. Hal midaad wax ku wadaagi karnaa, hal mid waa inaad sandulle ku qaadatid calanka Soomaaliya, kana tanaasushid fikradda gooni goosadka. Kama tanaasulaysid, soo maaha? Weli way taagan tahay faqashkii Daarood baana laaya baad ku wadataa caloosha, xuduudaan leenahay baad ku wadataa caloosha. Ma wada shaqayn karna marka, ma wada noolaan karno. Kow, ka tanaasul gooni goosad. La isfahan yahay hadda baasha. Ka tanaasul gooni goosad, aday dan kuu tahay. Marka afarta konaba kaa galay, gooni goosadka waa ku qasab tahay marka inaad ka tanaasushid. Reeraha Soomaaliyeed Hawiyaado kale la mid noqon. Hawiye maxaa naga dhexeeya? Hawiye maculaad kalana dhexdhaysa dee waxba iskuma diidirin. Hawiye Soomaali baan nahay, laakiinse adiga waxaad khatar ku tahay Soomaalinimada, jiritaankaad khatar ku tahay. Mar Oramaad soo dhaweysanaysaa, mar Abiy Axmed baad hoosta naga soo gelinaysaa, mar bad baad saxiixaysaa. Marka see inaadeer ku macaamili karna? Ma wada macaamili karno. Ka tanaasul gooni goosad. Intaasaan nolol kugu harsan maanta, intaasaan ku wada noolaan karnaa, intaasaan ku wada noolaan karnaa. War aadaan idiin salaamaya.
Inaabti abayo adooihuno hayrdhoobinow malha qaadin amba kuma ilaawinayaamin axdibaa inoo xidhaanayaamu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ugu dambeyn ganacsatadii dowlad deegaanka kasoo jeeday oo ganacsiga awal hore kala soo degi jirtay Berbera oo maanta wixii ka dambeeya joojisay, waxayna ku wareejisay ganacsigeeda ugu badnaa xagga iyo dekada Garacad. Waxaan leenahay, haddiiba qof qadaynaya, walaalka ha qadeeyo. Ugu dambeyn waad aqliyaysateen.
Gobonnimo baan leeyahay. War kale oo weyn: suuqii ganacsiga gaaska cuntada ee dekadda Berbera isagiina waa xirmay, maantay ayuuna soo gabagaboobay. Ogaada, wixii aad shar u qabtid oo aad sharaysatid waxaa laga yaabaa inay khayr kugu jiraan. Colaadihii nimankaasi ay ku soo qaadeen deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Kililka Shanaadba, shartaasi khayr bay isku bedeshay. Canshuur xaddaaf ah oo malaayiin dollar ah ayay ku qaadan jireen ishan dhaqaale ee ganacsi. Waa haamaha gaaska lagu kaydiyo ee dekadda Berbera. Haamo gaaska lagu kaydiyo oo 11 milyan oo dollar uu ku kacay ayaa hadda gabagaba ku dhow dekadda Boosaaso. Ganacsatadii Puntland ayaana maal gashaday iyo ganacsatada Soomaaliyeedba. Markii ay xirantay waddadii iisheeg Anood iyo Burco, Ceerigaaba iyo Ceel Daahir, ganacsatadu waxay deg deg u howlgeliyeen inay haamo gaas ay ka sameeyaan dekadda Boosaaso, taas oo keentay in 11 milyan oo dollar ay ku kacdo. Haddii maantay aysan colaadaasi dhacdeen, ganacsatadaasi ma tashan lahay? Ganacsatadaasi halkaas ma gelin lahay lacagtooda? Waa maya. Soo dhowaada, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeyo.
YouTube-kanana kusoo biri, aad oo mahadsantihin. Nimankaas Isaaq maantay maabkoodu sidaan u egyahay. Kaas afarta koone ee guduudka aad ujeedaan waa colaadaha. Intaasoo colaadoodna iyagaa doontay, iyagaa gacmahooda ku raadsaday, iyagaa gacantooda ku raadsaday. 34-taa sanana Daarood, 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 Daarood bay ku wardan jiray. Maantayna waxa ay joogaan inay hadda caqliga inta u soo dego oo ay cabaadaan oo ay ogaadaan inay Daaroodka ay naceen ee ifka ku naceen inay wax ku yihiin ay ogaadaan, ay sidaan u hadlaan. Ila arka.
Halkan dacwada xaggan Ogaadeen baa inaga dhuftay oo ogtid. Dhulbahanta xaggaasana inaga soo dhuftay, xaggana Warsangeli baa inaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa imika marka, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo? Ma dagaalam baynu ku jirayna markaynu ya Warsangeli?
Xuduudda tii ugu dambaysa way xirantay, waa Wajaale oo Daaroodka degan kililka 30% ganacsigoodu ku tiirsanaa. Barina waa xiran tahay waddooyinkii. Markay waad arki doontaan nimankaas oo Soomaaliya ka dawarsanayo, waxayna wax walba oo iyagu gacanteeda ay ku qaldeen ay ku soo laaban karaan iyaga oo aamina kana tanaasulaha fikirka gooniyo goosadka ah. Dhibaato walba oo haysata maantay waxaa udub dhexaad u ah ama ubuc u ah fikradda gooni goosadka ah ee u degsan. Maalinta ay ka tanaasulaan ayay wax walbana furmi doonaan, waddo walboo maantay ka xiranna furmi doontaa. Inta fikraddaasi ay ku maqan yihiinna oo natiijadooda 34 sano kadib maantay ay guranayaan miraheeda, wax dambe oo hagaagaya iyo wax dambe oo shaqaynayo haba yaraatee ma jiraan. Dhalinyaradii Ogaadeeniya oo iyaguna hadlay oo aragtidooda ka dhiibtay dekedii Garacad baan iyagana muuqaalkooda in la wadaagi doonaa, soona dhoweeyey. Sidoo kale maantay waddadii isku xiraysay dekedda Garacad, Wardheer iyo Jigjiga saanay u shaqaynaysaa. Ila arag.
Hedhe inaadkii abayo adooihuno hayrdhoobinow malha qaadin amba kuma ilaawinayaamin axdibaa inoo xidhaanayamu, axdibaa inoo xidhaanayamu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ugu dambeyn ganacsatadii dowlad deegaanka kasoo jeeday oo ganacsiga awal hore kala soo degi jirtay Berbera oo maanta wixii ka dambeeya joojisay, waxayna ku wareejisay ganacsigeeda ugu badnaa xagga iyo dekada Garacad. Waxaanu leenahay haddiiba qof qadaynayo, walaalka ha qadeeyo. Ugu dambeyn waad aqliyaysateen, hambalyaana idilaahay. Haddayba nooga fududahay baashu Garacad to Wardheer to Jigjiga intee laga heli karaya oo weliba guri Daarooda oon xuduud lahayn oo meel la istaaga lahayn? Dee bashbashii barwaaqaanu gallayba. Waxaan leenahay macnaa ganacsigiina haddaad qof siinaysaanba uga faa'iideey walaalihiin. Almajeerteeniya, alhartiya, Deshishe, macnaa waxa weeye kalluunkiisa hadda si fiican buu u cuni karaa. Deshishe hanu qadaysiino oo Wasangeli hanu qadaysiino. Waxaan idilaahay ugu dambeyn waad guulaysateen, hambalyaana idilaahay. Dowlad deegaankana is not easy, dadka idinka jooga hala ogaado ganacsatadu smart wey.
Markaasi hadda meel walba waxay ku qorayaan sawirro Hobyo, niman Habar Gidir oo Hobyo wax ka malmaluuqay oo iska dekad macmala halkaa ka sameeyeyba inta soo qaataan bay waxay isbarbar dhigayaan dekadii Hobyo iyo Berbera, markaasay Garacad ka dhigayaan. Adeer, Garacad waa midda saan u shiraadan wey, weliba iyadoo bilow ah, bilow wataasaa u shiraadan, saasay u siraadan tahay maanta. Quruxdaasaa ka muuqato. Markaasaa brobagando wax kale inta waayeen bay dheheen ganacsatada deegaanka wax aan soo dejiso ee kililka shanaad wax geyso Ugaadeenba kuma jiraan, Cagdheerba kuma jirto, waa Jidwaaq, waa hebel waaq, waa hebel kale oo Jidwaaq ma Isaaq baa Jidwaaq soo niman Daarooda ma. Marka cadiifadu shaqaynayso waa taas. Jidwaaq maxaa u qabtaa? Kuma jiraan. Waxaa la yasaya macnaha Ogaadeenka, waxa la Ogaadeen waxba kalama soo degaan konteenarada kulli, waxaa le ganacsato kale, akishaa leh, jaarsaa leh, heblaayaa leh. Adeer, waxaas ka baxa, soo dhammaatay baasha. Intii laidin naasnuusin jiray 34 sanaa laidin naasnuujinayay, waad kibirteen, waxaydan ahayn baad ismoodeen, waxaad ku badbaadeen midnimadii Soomaaliyeed aad kala goyseen, balse maantay si dhab ah baa laidinla xisaabtamaya. Haddeeray qoraal soo qoriyeen, qoraalay soo qoriyeen qolyaha afhayeenadooda ah. Wallaahi waan ka naxay, Ilaahay kitaabka waan ka naxay. Afhayeenada Markii xaaladii xumaatay, qoraalka iga nixiyey ee maanta aan ka hadlay waa kana. Waxay ku leeyihiin mawduuc waxaa weeye Daarood siyaasad ayaanu ku hayn jirnay, balse maantay haba yaraatee colaad waxba uga qaadi mayno. Bal qoraalkaas cadiifadda ka muuqatay ila arag. Somaliland ilaa iyo hadda xisaabtu waa ka khaldan tahay. Ciro waxaa ka muuqda jiliic jileec, inkastoo uusan fursad u helin talada fariisinteeda. Somaliland xaaladda ka jirta waxaa ugu daran waa shacabkii oo wacyigoodii hoos u dhacay. Shacabka Somaliland ee caadiga ah fahamkooda wuu sarrayn jiray, laakiin haatan waxaa muuqata hoos u dhac weyn iyo caadifad nacayb ah oo ay xakameyn la'yihiin. Waxaa la yaab noqotay inay dagaal ka galaan xuduudda Itoobiya oo dhan walba oo la eegaba iyaga u ahaa nolol, oo waxaan ku tiirsanayn bay ku leeyihiin, xuduudda Etoobiyaanu ku tiirsanayn bay ku leeyihiin. Kilinkii colaad baa nooga furan, barigii colaad baa nooga furan, Jabuuti nolol isuguma kaaya jirtoba, waxba isuguma keen xirna, xiriirkeenna waa xiran yahay Jabuuti. Haddii colaaddu ay u raacdo abaar, waa bas, waanu dhimanaynaa. Somaliland waa inay mid samaysaa. Markii maanta maxaa looga baahan yahay Somaliland? Ila arag, colaadda beesha Daarood waa inay iska damisaa. Haddaba Daarood colaadiisa waa in la iska damiyo. Waad xasuusataan Daarood, Siyaad Barre, Morgan, Daarood, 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 cadow aan Daarood ahayn malin, faqash mataqaanaaye. Daarood ba annaga nama xukumayo, kililka shanaad Daarood naguma xukumayo, Ugaadeen waa Cagdheer, Liyu Boolis waa Daarood, Soomaalida halkaas Daarood kala baxa ciidankiin. Nolol iyo wax wada qabsi. Colaadda beesha Daarood aynu iska dimino oo aan u bedelno siyaasad, nolol iyo wax wada qabsi. Macnaha siyaasadda loo bedelayo waa isku dir. Siyaasadda wax kala hamoodin, siyaasadda caadiga la arki jiray ma aha, waa isku dir. Colaad Daarood waxba ugama qaadayna, aynu isku dirna wey, iyaga aynu isku dirno, aynu ka dhex faa'iidaysano. Waxaan wax ku nahay Daarood inta la isku dirayna wax ka faa'iidaysano oo horgalla samaysano. Taasna xaqiiqada way inooga adag yihiin. Ninka raggaa libintiisa lama xaqiro, way inooga adag yihiin. Ducuf kasta oo la isticmaali karo iyo goldhab kasta oo la isticmaali karo waa Daarood. Runta ina qofku meeshuu ka liito waa inuu sheega. Intaasaanu ka liidanaa reerkaas yar. 34-taa sana waxay ku soo gaareen waa siyaasad. Siyaasadduna ma aha siyaasaddii caadiga ahayd, waa siyaasaddaas isku dirka. Gondhab kasta oo maanta shaqaysanaya Daarood wey. Siyaasadda aynu soo ceshano. Ha dhegaysta, ha la iska jiro. Waxa qoraalkan u akrinay waa in la iska jiro. Ha siyaasad iyo wax wada qabsi. Saxaafadda Somaliland waa inay luuqadeeda bedesho. Waad arkaysin odayaal inta lasoo fariisay saxaafadda dhahaya Ogaadeen gumaysi ku jira miyaa naga nasaasa hartiyow, gurigii suldaanka lagu qorayay magacyada. Sinaba Somaliland uma baahna, mana qaadi karto colaad Daarood, ma qaadi karno colaad Daarood, sababtoo ah dhulka iyo dadkuba waxbay ka leeyihiin. Waa Daarood oo nolosha isugu kaayo xiran, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Waa hadda la baraarugaya, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Ha Somalilaanta ay rabaan inay dhisaan waxaa kala bar leh beesha Daarood. Awalna muxuu lahaa? Dhulkaa guuree dadku ma guuro. Somalilaanta aan rabno inaan dhisnana kala bar Daarood baa leh. Muxuu awalan lahaa? Dhulkaa guuro dalku ma guuro. Soolbari xaggeed geysay? Ha Soolbari, Soolbari. Ha haddana caqli, hadda caqligii soo noqday, weli la isma gaarin. Ma durba boowa, ma durba bay dhihi jireen nimankii reer bari. Somalilaanta aan rabno waxaa barle beesha Daaro. Dembi ha naga gelina, bar ma lihin, Isaaq baa tihiin, waxba idin lama lihin, guryihiina jooga walaalayaal. Wax Somaliland la yirahdana ma naqaan. Somaliland annaga dhulka Soomaaliyeed u naqana. Isaaq laan baa tihiin, macnaha afkaa laga marmarsanay. Isaaq laanta aanu rabno bar waxaa la Daarood wey ahaa. Isaaq laan baa tihiin, gurigaaga joog walaalow, reerkaaga aamin. Waxba ma wada lihin. Dhul baa Ilaahay kugu beeray, dhul buu Ilaahay kugu beeray. Itoobiyada ay rabaan inay xiriir diblomaasi iyo mid dhaqaale la yeeshaan, dadkeeda 30% waa Daarood. Ha Itoobiyada 30% waa Daarood. Ha qowmiyadaha Etoobiya oo dhan buu ku leeyahay 30% waa Daarood. Oo haddaba markii 30% haddaan Itoobiyada intaasoo milyana 30 noqday, Itoobiyaankii kale oo dhanna ay 70 noqdeen, oo maxay isugu ka dhiririnaysaa marka? Itoobiyaanka Amxaaro iyo Oromo 120kii milyan hadday 70 noqdeen, anigiina 30 noqday, waaba kala bar. Maxaa walaal isugu ka dhirinaysaa marka? Oo ganacsatadii Ogaadeen baabuurtooda u gubaysaa oo u afduubanaysaa oo intaad xuduudda ka soo gudubtid kalilkaas karta ugu leynaysa, haddaaba saas ogtahay. Ha kabanka qabyaaladda ee Somaliland inay garaaca dan uguma jirto oo iyadaa wax ku waayeysa. Waxaa u macno badan loolanka siyaasadaya inay wax siyaasadayso, ha inay wax dhagarta wey, ha inay wax dhagartaa u macno badan. Puntland haddaan nahay ha lagu fahan macallin, macallin lagu fahan, lagu fahan.
Hadda caba waa kaasa, caqliga waa kaasa. Haddaba ha la iska jiro. Wax siyaasad la yidhaahdo oo naga dhaxayn karto haba yaraatee ma jiraan. Siyaasadiinu Isaaq baa tihiin, annaguna Harti baanu nahay. Dhankaas kalena waa niman Ogaadeenoo kumada ah. Maxaa isugu keeni jira marka? Nimankaasna waa kumade, idinkuna Isaaq baa tihiin. Halkaana waa Harti, idinkuna Isaaq baa tihiin. Maxaa isugu keeni jira? Walaalow, dhulkaaga aamin. Hal midaad wax ku wadaagi karnaa, hal mid waa inaad sandulle ku qaadatid calanka Soomaaliya, kana tanaasushid fikradda gooni goosadka. Kama tanaasulaysid, soo maaha? Weli way taagan tahay faqashkii. Daarood baana laaya baad ku wadataa caloosha, xuduudaan leenahay baad ku wadataa caloosha. Ma wada shaqayn karna marka, ma wada noolaan karno. Kow, ka tanaasul gooni goosadka. La isfahan yahay hadda baasha. Ka tanaasul gooni goosad, aday dan kuu tahay. Marka afarta konaba kaa galay gooni goosadka waa ku qasab tahay marka inaad ka tanaasushid. Reeraha Soomaaliyeed Hawiyaado kale la mid noqon. Hawiye maxaa naga dhexeeya? Hawiye ma colaad kalana dhexdaysa? Dee waxba iskuma diidirin Hawiye, Soomaali baan nahay. Laakiinse adiga waxaad khatar ku tahay Soomaalinimada, jiritaankaad khatar ku tahay. Mar Oramaad soo dhaweysanaysaa, mar Abiy Axmed baad hoosta naga soo gelinaysaa, mar bad baad saxiixaysaa. Marka see inaadeer ku macaamili karna? Ma wada macaamili karno. Ka tanaasul gooni goosad. Intaasaan nolol kugu harsan maanta, intaasaan ku wada noolaan karnaa, intaasaan ku wada noolaan karnaa. War aadaan idiin salaamaya.
Inaadkii abayo adooihuno hayrdhoobinow malha qaadin amba kuma ilaawinayaamin axdibaa inoo xidhaanayaamu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ugu dambeyn ganacsatadii dowlad deegaanka kasoo jeeday oo ganacsiga awal hore kala soo degi jirtay Berbera oo maanta wixii ka dambeeya joojisay, waxayna ku wareejisay ganacsigeeda ugu badnaa xagga iyo dekada Garacad. Waxaan leenahay, haddiiba qof qadaynaya, walaalka ha qadeeyo. Ugu dambeyn waad aqliyeysateen.
Gobonnimo baan leeyahay. War kale oo weyn: suuqii ganacsiga gaaska cuntada ee dekadda Berbera isagiina waa xirmay, maantay ayuuna soo gabagaboobay. Ogaada, wixii aad shar u qabtid oo aad sharaysatid waxaa laga yaabaa inay khayr kugu jiraan. Colaadihii nimankaasi ay ku soo qaadeen deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Kililka Shanaadba, shartaasi khayr bay isku bedeshay. Canshuur xaddaaf ah oo malaayiin dollar ah ayay ku qaadan jireen. Ishan dhaqaale ee ganacsi waa haamaha gaaska lagu kaydiyo ee dekadda Berbera. Haamo gaaska lagu kaydiyo oo 11 milyan oo dollar uu ku kacay ayaa hadda gabagaba ku dhow dekadda Boosaaso. Ganacsatadii Puntland ayaana maal gashaday iyo ganacsatada Soomaaliyeedba. Markii ay xirantay waddadii iisheeg Anood iyo Burco, Ceerigaaba iyo Ceel Daahir, ganacsatadu waxay deg deg u howlgeliyeen inay haamo gaas ay ka sameeyaan dekadda Boosaaso, taas oo keentay in 11 milyan oo dollar ay ku kacdo. Haddii maantay aysan colaadaasi dhacdeen, ganacsatadaasi ma tashan lahay? Ganacsatadaasi halkaas ma gelin lahay lacagtooda? Waa maya. Soo dhowaada muuqaalkan, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeyo, YouTube-kanana kusoo biri. Aad oo mahadsantiin. Nimankaas Isaaq maantay maabkoodu sidaan u egyahay. Waa kaas afarta koone ee guduudka aad ujeedaan waa colaadaha. Intaasoo colaadoodna iyagaa doontay, iyagaa gacmahooda ku raadsaday, iyagaa gacantooda ku raadsaday. 34-taa sanana Daarood, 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 Daarood bay ku hordin jiray. Maantayna waxa ay joogaan inay hadda caqliga inta u soo dego oo ay cabaadaan oo ay ogaadaan inay Daaroodka ay naceen ee ifka ku naceen inay wax ku yihiin ay ogaadaan, ay sidaan u hadlaan. Ila arka.
Halkan dacwada xaggan Ogaadeen baa inaga dhuftay oo ogtid. Dhulbahanta xaggaasana inaga soo dhuftay, xaggana Warsangeli baa inaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa imika marka, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo? Ma dagaalam bay ku jireen markaynu ya Warsangeli?
Xuduudda tii ugu dambaysa way xirantay, waa Wajaale oo Daaroodka degan kililka 30% ganacsigoodu ku tiirsanaa. Barina waa xiran tahay waddooyinkii. Markay waad arki doontaan nimankaas oo Soomaaliya ka dawarsanayo, waxayna wax walba oo iyagu gacanteeda ay ku qaldeen ay ku soo laaban karaan iyaga oo aamina kana tanaasulaha Fikirka gooniyo goosadka ah, dhibaato walba oo haysata maanta waxaa udub dhexaad u ah ama ubuc u ah fikradda gooni goosadka ah ee u degsan. Maalinta ay ka tanaasulaan ayay wax walbana furmi doonaan, waddo walboo maantay ka xiranna furmi doontaa. Inta fikraddaasi ay ku maqan yihiinna oo natiijadooda 34 sano kadib maantay ay guranayaan miraheeda, wax dambe oo hagaagaya iyo wax dambe oo shaqaynayo haba yaraatee ma jiraan. Dhalinyaradii Ogaadeeniya oo iyaguna hadlay oo aragtidooda ka dhiibtay dekedii Garacad baan ayagana muuqaalkooda in la wadaagi doonaa, soona dhoweeyey. Sidoo kale maantay waddadii isku xiraysay dekedda Garacad, Wardheer iyo Jigjiga saanay u shaqaynaysaa, ila arag.
Hedhe inaadkii abayo adooihuno qayrdhoobinow malha qaadin amba kuma ilaawineyaamin axdibaa inoo xidhaanayaamu, axdibaa inoo xidhaanayaamu.
Marka
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ugu dambeyn ganacsatadii dowlad deegaanka kasoo jeeday oo ganacsiga awal hore kala soo degi jirtay Berbera oo maanta wixii ka dambeeya joojisay, waxayna ku wareejisay ganacsigeeda ugu badnaa xagga iyo dekada Garacad. Waxaanu leenahay haddiiba qof qadaynayo, walaalka ha qadeeyo. Ugu dambeyn waad aqliyaysateen, hambalyaana idilaahay. Haddayba nooga fududahay baashu Garacad to Wardheer to Jigjiga intee laga heli karaya oo weliba guri Daarooda oon xuduud lahayn oo meel la istaaga lahayn? Dee bashbashii barwaaqaanu gallayba. Waxaan leenahay macnaa ganacsigiina haddaad qof siinaysaanba uga faa'iideey walaalihiin. Almajeerteeniya, alhartiya, Deshishe macnaa waxa weeye kalluunkiisa hadda si fiican buu u cuni karaa. Deshishe hanu qadaysiino oo Wasangeli hanu qadaysiino. Waxaan idilaahay ugu dambeyn waad guulaysateen, hambalyaana idilaahay. Dowlad deegaankana is not easy, dadka idinka jooga hala ogaado ganacsatadu smart weeye.
Markaasi hadda meel walba waxay ku qorayaan sawirro Hobyo, niman Habar Gidir oo Hobyo wax ka malmaluuqay oo iska dekad macmala halkaa ka sameeyeyba inta soo qaataan bay waxay isbarbar dhigayaan dekadii Hobyo iyo Berbera, markaasay Garacad ka dhigayaan. Adeer, Garacad waa midda saan u shiraadan wey, weliba iyadoo bilow ah, bilow mataasaa u shiraadan, saasay u siraadan tahay maanta. Quruxdaasaa ka muuqato. Markaasaa brobagando wax kale inta waayeen bay dheheen ganacsatada deegaanka wax aan soo dejiso ee kililka shanaad wax geyso Ugaadeenba kuma jiraan, Cagdheerba kuma jirto, waa Jidwaaq, waa hebel waaq, waa hebel kale oo Jidwaaq ma Isaaq baa Jidwaaq soo niman Daarooda ma. Marka cadiifadu shaqaynayso waa taas. Jidwaaq maxaa u qabtaa? Kuma jiraan. Waxaa la yasaya macnaha Ogaadeenka, waxa la Ogaadeen waxba kalama soo degaan konteenarada kulli waxaa le ganacsato kale, akishaa leh, jaarsaa leh, heblaayaa leh. Adeer, waxaas ka baxa, soo dhammaatay baasha. Intii lidin naasnuusin jiray 34 sanaa laidin naasnuujinayay, waad kibirteen, waxaydan ahayn baad ismoodeen. Waxaad ku badbaadeen midnimadii Soomaaliyeed aad kala goyseen, balse maantay si dhab ah baa laydinla xisaabtamaya. Haddeeray qoraal soo qoriyeen, qoraalay soo qoriyeen qolyaha afhayeenadooda ah. Wallaahi waan ka naxay, Ilaahay kitaabka waan ka naxay. Afhayeenada markii xaaladii xumaatay qoraalka iga nixiyey ee maantay aan ka hadlay waa kana. Waxay ku leeyihiin mawduuc waxaa weeye Daarood siyaasad ayaanu ku hayn jirnay, balse maantay haba yaraatee colaad waxba uga qaadi mayno. Bal qoraalkaas cadiifadda ka muuqatay ila arag. Somaliland ilaa iyo hadda xisaabtu waa ka khaldan tahay. Ciro waxaa ka muuqda jileec, inkastoo uusan fursad u helin talada fariisinteeda. Somaliland xaaladda ka jirta waxaa ugu daran waa shacabkii oo wacyigoodii hoos u dhacay. Shacabka Somaliland ee caadiga ah fahamkooda wuu sarrayn jiray, laakiin haatan waxaa muuqata hoos u dhac weyn iyo caadifad nacayb ah oo ay xakameyn la'yihiin. Waxaa la yaab noqotay inay dagaal ka galaan xuduudda Itoobiya oo dhan walba oo la eegaba iyaga u ahaa nolol, oo waxaan ku tiirsanayn bay ku leeyihiin, xuduudda Etoobiyaanu ku tiirsanayn bay ku leeyihiin. Kilinkii colaad baa nooga furan, barigii colaad baa nooga furan, Jabuuti nolol isuguma kaaya jirtoba, waxba isuguma keen xirna, xiriirkeenna waa xiran yahay Jabuuti. Haddii colaaddu ay u raacdo abaar waa bas, waanu dhimanaynaa. Somaliland waa inay mid samaysaa. Markii maanta maxaa looga baahan yahay Somaliland? Ila arag. Colaadda beesha Daarood waa inay iska damisaa. Haddaba Daarood colaadiisa waa in la iska damiyo. Waad xasuusataan Daarood, Siyaad Barre, Morgan, Daarood, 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 cadow aan Daarood ahayn malin, faqash Mataqaanaaye, Daaroodba annaga nama xukumayo, Kililka Shanaad Daarood naguma xukumayo, Ugaadeen waa Cagdheer, Liyu Boolis waa Daarood, Soomaalida halkaas Daarood kala baxa ciidankiina. Nolol iyo wax wada qabsi. Colaada beesha Daarood aynu iska dimino oo aan u bedelno siyaasad, nolol iyo wax wada qabsi. Macnaha siyaasadda loo bedelayo waa isku dir. Siyaasadda wax kala hamoodin, siyaasadda caadiga la arki jiray ma aha, waa isku dir. Colaad Daarood waxba ugama qaadayna, aynu isku dirna wey, iyaga aynu isku dirno, aynu ka dhex faa'iidaysano. Waxaan wax ku nahay Daarood inta la isku dirayna wax ka faa'iidaysano oo horgalla samaysano. Taasna xaqiiqada way inooga adag yihiin. Ninka raggaa libintiisa lama xaqiro, way inooga adag yihiin. Ducuf kasta oo la isticmaali karo iyo goldhab kasta oo la isticmaali karo waa Daarood. Runta qofku meeshuu ka liito waa inuu sheega. Intaasaanu ka liidanaa. Reerkaas yar 34-taa sana waxay ku soo gaareen waa siyaasad. Siyaasadduna ma aha siyaasaddii caadiga ahayd, waa siyaasaddaas isku dirka. Gondhab kasta oo maanta shaqaysanaya Daarood wey. Siyaasadda aynu soo ceshano. Ha, dhegaysta, ha la iska jiro. Waxa qoraalkan u akrinay waa in la iska jiro. Ha, siyaasad iyo wax wada qabsi. Saxaafadda Somaliland waa inay luuqadeeda bedesho. Waad arkaysin odayaal inta lasoo firsiyey saxaafadda dhahaya: "Ogaadeen gumaysi ku jira miyaa naga nasaasa Hartiyow?" Gurigii suldaanka lagu qorayay magacyada. Sinaba Somaliland uma baahna, mana qaadi karto colaad Daarood, ma qaadi karno colaad Daarood, sababtoo ah dhulka iyo dadkuba waxbay ka leeyihiin. Waa Daarood oo nolosha isugu kaayo xiran, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Waa hadda la baraarugaya, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Somalilaanta ay rabaan inay dhisaan waxaa kala bar leh beesha Daarood. Awalla muxuu lahaa? Dhulkaa guure, dadku ma guuro. Somalilaanta aan rabno inaan dhisnana kala bar Daarood baa leh. Muxuu awalan lahaa? Dhulkaa guuro, dalku ma guuro. Soolbari xaggeed geysay? Ha, Soolbari, Soolbari. Ha, haddana caqli, hadda caqligii soo noqday, weli la isma gaarin. Ma durba boowa, ma durba bay dhihi jireen nimankii reer bari. Somalilaanta aan rabno waxaa barle beesha Daaro. Dambi ha naga gelina, bar ma lihin, Isaaq baa tihiin, waxba idin lama lihin, guryihiina jooga walaalayaal. Wax Somaliland la yirahdana ma naqaan. Somaliland annaga dhulka Soomaaliyada u naqana. Isaaq laan baa tihiin, macnaha afkaa laga marmarsanay. Isaaq laanta aanu rabno bar waxaa la Daarood wey. Haa, Isaaq laan baa tihiin, gurigaaga joog walaalow, reerkaaga aamin. Waxba ma wada lihin. Dhul baa Ilaahay kugu beeray, dhul buu Ilaahay kugu beeray. Itoobiyada ay rabaan inay xiriir diblomaasi iyo mid dhaqaale la yeeshaan, dadkeeda 30% waa Daarood. Ha, Itoobiyada 30% waa Daarood. Ha, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan buu ku leeyahay 30% waa Daarood. Oo haddaba markii 30% haddaan Itoobiyada intaasoo milyana 30 noqday, Itoobiyaankii kale oo dhanna ay 70 noqdeen, oo maxay isugu ka dhirinaysaa marka? Itoobiyaanka Amxaaro iyo Oromo 120-kii milyan hadday 70 noqdeen, anigiina 30 noqday, waaba kala bar. Maxaad walaal isugu ka dhirinaysaa marka? Oo ganacsatadii Ogaadeen baabuurtooda u gubaysaa oo u afduubanaysaa oo intaad xuduudda ka soo gudubtid kalilkaas karta ugu leynaysa, haddaaba saas ogtahay. Ha, kabanka qabyaaladda ee Somaliland inay garaaca dan uguma jirto oo iyadaa wax ku waayeysa. Waxaa u macno badan loolanka siyaasadaya inay wax siyaasadayso, ha, inay wax dhagarta wey, ha, inay wax dhagartaa u macno badan. Puntland haddaan nahay, ha, lagu fahan macallin, macallin lagu fahan, lagu fahan. Hadda caba waa kaasa caqliga, waa kaasa. Haddaba ha la iska jiro. Wax siyaasad la yidhaahdo oo naga dhaxayn karto haba yaraatee ma jiraan. Siyaasadiinu Isaaq baa tihiin, annaguna Harti baanu nahay, dhankaas kalena waa niman Ogaadeenoo kumada ah. Maxaa isugu keeni jira marka? Nimankaasna waa kumade, idinkuna Isaaq baa tihiin, halkaana waa Harti, idinkuna Isaaq baa tihiin. Maxaa isugu keeni jira? Walaalow, dhulkaaga aamin. Hal midaad wax ku wadaagi karnaa, hal mid waa inaad sandulle ku qaadatid calanka Soomaaliya, kana tanaasushid fikradda gooni goosadka. Kama tanaasulaysid, soo maaha? Weli way taagan tahay faqashkii. Daarood baana laaya baad ku wadataa caloosha, xuduudaan leenahay baad ku wadataa caloosha. Ma wada shaqayn karna marka, ma wada noolaan karno. Kow, ka tanaasul gooni goosad. La isfahan yahay hadda baasha. Ka tanaasul gooni goosad, aday dan kuu tahay. Marka afarta konaba kaa galay gooni goosadka waa ku qasab tahay marka inaad ka tanaasushid. Reeraha Soomaaliyeed Hawiyaado kale la mid noqon. Hawiye maxaa naga dhexeeya? Hawiye ma colaad kalana dhexdaysa? Dee waxba iskuma diidirin Hawiye, Soomaali baan nahay. Laakiinse adiga waxaad khatar ku tahay Soomaalinimada, jiritaankaad khatar ku tahay. Mar Oramaad soo dhaweysanaysaa, mar Abiy Axmed baad hoosta naga soo gelinaysaa, mar bad baad saxiixaysaa. Marka see inaadeer kuma caamili karna? Ma wada macaamili karno. Ka tanaasul gooni goosad. Intaasaan nolol kugu harsan maanta, intaasaan ku wada noolaan karnaa, intaasaan ku wada noolaan karnaa. War aadaan idiin salaamaya.
Inaabti abayo adooihuno hayrdhoobinow malha qaadin amba kuma ilaawineyaamin axdibaa inoo xidhaanayaamu.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ugu dambeyn ganacsatadii dowlad deegaanka kasoo jeeday oo ganacsiga awal hore kala soo degi jirtay Berbera oo maanta wixii ka dambeeya joojisay, waxayna ku wareejisay ganacsigeeda ugu badnaa xagga iyo dekada Garacad. Waxaan leenahay haddiiba qof qadaynaya walaalka ha qadeeyo. Ugu dambeyn waad aqliyaysateen.
Gobonnimo baan leeyahay. War kale oo weyn, suuqii ganacsiga gaaska cuntada ee dekadda Berbera isagiina waa xirmay, maantay ayuuna soo gabagaboobay. Ogaada, wixii aad shar u qabtid oo aad sharaysatid waxaa laga yaabaa inay khayr kugu jiraan. Colaadihii nimankaasi ay ku soo qaadeen deegaanada Sool iyo Sanaag iyo kililka shanaadba, shartaasi khayr bay isku beddeshay. Canshuur xaddaaf ah oo malaayiin dollar ah ayay ku qaadan jireen ishan dhaqaale ee ganacsi. Waa haamaha gaaska lagu kaydiyo ee dekadda Berbera. Haamo gaaska lagu kaydiyo oo 11 milyan oo dollar uu ku kacay ayaa hadda gabagaba ku dhow dekadda Boosaaso. Ganacsatadii Puntland ayaana maal gashaday iyo ganacsatada Soomaaliyeedba. Markii ay xirantay waddadii iisheeg Anood iyo Burco, Ceerigaaba iyo Ceel Daahir, ganacsatadu waxay deg deg u howlgeliyeen inay haamo gaas ay ka sameeyaan dekadda Boosaaso, taas oo keentay in 11 milyan oo dollar ay ku kacdo. Haddii maantay aysan colaadaasi dhacdeen, ganacsatadaasi ma tashan lahay? Ganacsatadaasi halkaas ma gelin lahay lacagtooda? Waa maya. Soo dhowaada, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeyo, YouTube-kanana kusoo biri. Aad oo mahadsantiin. Nimankaas Isaaq maantay maabkoodu sidaan u egyahay. Kaas afarta koone ee guduudka aad ujeedaan waa colaadaha. Intaasoo colaadoodna iyagaa doontay, iyagaa gacmahooda ku raadsaday, iyagaa gacantooda ku raadsaday. 34-taa sanana Daarood, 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 Daarood bay ku wardan jiray. Maantayna waxa ay joogaan inay hadda caqliga inta u soo dego oo ay cabaadaan oo ay ogaadaan inay Daaroodka ay naceen ee ifka ku naceen inay wax ku yihiin ay ogaadaan, ay sidaan u hadlaan. Ila arka.
Halkan dacwada xaggan Ogaadeen baa inaga dhuftay oo ogtid Dhulbahanta xaggaasana inaga soo dhuftay, xaggana Warsangeli baa inaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa imika marka, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo? Ma dagaalam bay ku jireen markaynu ya Warsangeli?
Xuduudda tii ugu dambaysa way xirantay, waa Wajaale oo Daaroodka degan kililka 30% ganacsigoodu ku tiirsanaa. Barina waa xiran tahay waddooyinkii. Markay waad arki doontaan nimankaas oo Soomaaliya ka dawarsanayo, waxayna wax walba oo iyagu gacanteeda ay ku qaldeen ay ku soo laaban karaan iyaga oo aamina kana tanaasulaha fikirka gooniyo goosadka ah. Dhibaato walba oo haysata maantay waxaa udub dhexaad u ah ama ubuc u ah fikradda gooni goosadka ah ee u degsan. Maalinta ay ka tanaasulaan ayay wax walbana furmi doonaan, waddo walboo maantay ka xiranna furmi doontaa. Inta fikraddaasi ay ku maqan yihiinna oo natiijadooda 34 sano kadib maantay ay guranayaan miraheeda, wax dambe oo hagaagaya iyo wax dambe oo shaqaynayo haba yaraatee ma jira. Dhalinyaradii Ogaadeeniya oo iyaguna hadlay oo aragtidooda ka dhiibtay dekedii Garacad baan ayagana muuqaalkooda in la wadaagi doonaa, soona dhoweeyey. Sidoo kale maantay waddadii isku xiraysay dekedda Garacad, Wardheer iyo Jigjiga saanay u shaqaynaysaa. Ila ark.
Hedhe inaabti abayo adooihuno hayrdhoobinow malha qaadin amba kuma ilaawineyaamin axdibaa inoo xidhaanayaamu, axdibaa inoo xidhaanayaamu.
Marka
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa ugu dambeyn ganacsatadii dowlad deegaanka kasoo jeeday oo ganacsiga awal hore kala soo degi jirtay Berbera Oo maanta wixii ka dambeeya joojisay, waxayna ku wareejisay ganacsigeeda ugu badnaa xagga iyo dekada Garacad. Waxaanu leenahay, haddiiba qof qadaynayo, walaalka ha qadeeyo. Ugu dambeyn waad aqliyaysateen, hambalyaana idilaahay. Haddayba nooga fududahay baashu Garacad to Wardheer to Jigjiga, intee laga heli karaya oo weliba guri Daarooda oon xuduud lahayn oo meel la istaaga lahayn? Dee bashbashii barwaaqaanu gallayba. Waxaan leenahay, macnaa ganacsigiina haddaad qof siinaysaanba uga faa'iideey walaalihiin. Almajeerteeniya, alhartiya, Deshishe, macnaa waxa weeye kalluunkiisa hadda si fiican buu cuni karaa. Deshishe hanu qadaysiino oo Wasangeli hanu qadaysiino. Waxaan idilaahay, ugu dambeyn waad guulaysateen, hambalyaana idilaahay. Dowlad degaankana it's not easy, dadka idinka jooga hala ogaado ganacsatadu smart weeye.
Markaasi hadda meel walba waxay ku qorayaan sawirro Hobyo, niman Habar Gidir oo Hobyo wax ka malmaluuqay oo iska dekad macmala halkaa ka sameeyeyba inta soo qaataan bay waxay isbarbar dhigayaan dekadii Hobyo iyo Berbera, markaasay Garacad ka dhigayaan. Adeer, Garacad waa midda saan u shiraadan wey, weliba iyadoo bilow ah, bilow taasaa u shiraadan, saasay u siraadan tahay maanta. Quruxdaasaa ka muuqato. Markaasaa brobagando wax kale inta waayeen bay dheheen ganacsatada deegaanka wax aan soo dejiso ee kililka shanaad wax geyso, Ugaadeenba kuma jiraan, Cagdheerba kuma jirto, waa Jidwaaq, waa hebel waaq, waa hebel kale, waa Jidwaaq. Ma Isaaq baa Jidwaaq? Soo niman Daarooda ma? Marka cadiifadu shaqaynayso waa taas. Jidwaaq maxaa u qabtaa? Kuma jiraan. Waxaa la yasaya macnaha Ogaadeenka, waxa la Ogaadeen waxba kalama soo degaan konteenarada kulli, waxaa le ganacsato kale, akishaa leh, jaarsaa leh, heblaayaa leh. Adeer, waxaas ka baxa, soo dhammaatay baasha. Intii lidin naasnuusin jiray 34 sanaa laidin naasnuujinayay, waad kibirteen, waxaydan ahayn baad ismoodeen. Waxaad ku badbaadeen midnimadii Soomaaliyeed aad kala goyseen, balse maantay si dhab ah baa laydinla xisaabtamaya. Haddeeray qoraal soo qoriyeen, qoraalay soo qoriyeen qolyaha afhayeenadooda ah. Wallaahi waan ka naxay, Ilaahay kitaabka waan ka naxay. Afhayeenada markii xaaladii xumaatay qoraalka iga nixiyey ee maantay aan ka hadlay waa kana. Waxay ku leeyihiin mawduuc waxaa weeye Daarood siyaasad ayaanu ku hayn jirnay, balse maantay haba yaraatee colaad waxba uga qaadi mayno. Bal qoraalkaas cadiifadda ka muuqatay ila arag. Somaliland ilaa iyo hadda xisaabtu waa ka khaldan tahay. Ciro waxaa ka muuqda jileec, inkastoo uusan fursad u helin talada fariisinteeda. Somaliland xaaladda ka jirta waxaa ugu daran waa shacabkii oo wacyigoodii hoos u dhacay. Shacabka Somaliland ee caadiga ah fahamkooda wuu sarrayn jiray, laakiin haatan waxaa muuqata hoos u dhac weyn iyo caadifad nacayb ah oo ay xakameyn la'yihiin. Waxaa la yaab noqotay inay dagaal ka galaan xuduudda Itoobiya oo dhan walba oo la eegaba iyaga u ahaa nolol, oo waxaan ku tiirsanayn bay ku leeyihiin, xuduudda Etoobiyaanu ku tiirsanayn bay ku leeyihiin. Kilinkii colaad baa nooga furan, barigii colaad baa nooga furan, Jabuuti nolol isuguma kaaya jirtoba, waxba isuguma keen xirna, xiriirkeenna waa xiran yahay Jabuuti. Haddii colaadu ay u raacdo abaar waa bas, waanu dhimanaynaa. Somaliland waa inay mid samaysaa. Markii maanta maxaa looga baahan yahay Somaliland? Ila arag, colaadda beesha Daarood waa inay iska damisaa. Haddaba Daarood colaadiisa waa in la iska damiyo. Waad xasuusataan Daarood, Siyaad Barre, Morgan, Daarood, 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 cadow aan Daarood ahayn malayn, faqash mataqaanaaye. Daarood ba annaga nama xukumayo, kililka shanaad Daarood naguma xukumayo, Ugaadeen waa Cagdheer, Liyu Boolis waa Daarood, Soomaalida halkaas Daarood kala baxa ciidankiin. Nolol iyo wax wada qabsi. Colaada beesha Daarood aynu iska dimino oo aan u bedelno siyaasad, nolol iyo wax wada qabsi. Macnaha siyaasadda loo bedelayo waa isku dir. Siyaasadda wax kala hamoodin, siyaasadda caadiga la arki jiray ma aha, waa isku dir. Colaad Daarood waxba ugama qaadayna, aynu isku dirna wey, iyaga aynu isku dirno, aynu ka dhex faa'iidaysano. Waxaan wax ku nahay Daarood inta la isku dirayna wax ka faa'iidaysano oo horgalla samaysano. Taasna xaqiiqada way inooga adag yihiin. Ninka raggaa libintiisa lama xaqiro, way inooga adag yihiin. Ducuf kasta oo la isticmaali karo iyo goldhab kasta oo la isticmaali karo waa Daarood. Runtaana qofku meeshuu ka liito waa inuu sheega. Intaasaanu ka liidanaa reerkaas yar. 34-taasana waxay ku soo gaareen waa siyaasad. Siyaasadduna ma aha siyaasaddii caadiga ahayd, waa siyaasaddaas isku dirka. Gondhab kasta oo maanta shaqaysanaya Daarood wey. Siyaasadda aynu soo ceshano. Ha dhegaysta, ha la iska jiro. Waxa qoraalkan u akhriyay waa in la iska jiro. Ha siyaasad iyo wax wada qabsi. Saxaafadda Somaliland waa inay luuqadeeda bedesho. Waad arkayseen odayaal inta lasoo fariisiyey saxaafadda dhahaya Ogaadeen gumaysi ku jira miyaa naga nasaasa Hartiyow, gurigii suldaanka lagu qorayay magacyada.
Sinaba Somaliland uma baahna, mana qaadi karto colaad Daarood, ma qaadi karno colaad Daarood, sababtoo ah dhulka iyo dadkuba waxbay ka leeyihiin. Waa Daarood oo nolosha isugu kaayo xiran, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Waa hadda la baraarugaya, Daarood nolosha isugu kaayo xiran. Somalilaanta ay rabaan inay dhisaan waxaa kala bar leh beesha Daarood. Awalna muxuu lahaa? Dhulkaa guure, dadku ma guuro. Somalilaanta aan rabno inaan dhisnana kala bar Daarood baa leh. Muxuu awalan lahaa? Dhulkaa guuro, dalku ma guuro. Soolbari xaggeed geysay? Ha, Soolbari, Soolbari. Ha, haddana caqli, hadda caqligii soo noqday, weli la isma gaarin. Ma durba boowa, ma durba bay dhihi jireen nimankii reer bari. Somalilaanta aan rabno waxaa barle beesha Daaro. Dambi ha naga gelina, bar ma lihin, Isaaq baa tihiin, waxba idin lama lihin, guryihiina jooga walaalayaal. Wax Somaliland la yirahdana ma naqaan. Somaliland annaga dhulka Soomaaliyeed u naqana. Isaaq laan baa tihiin, macnaha afkaa laga marmarsanay. Isaaq laanta aanu rabno bar waxaa la Daarood wey. Haa, Isaaq laan baa tihiin, gurigaaga joog walaalow, reerkaaga aamin. Waxba ma wada lihin, dhul baa Ilaahay kugu beeray, dhul buu Ilaahay kugu beeray. Itoobiyada ay rabaan inay xiriir diblomaasi iyo mid dhaqaale la yeeshaan dadkeeda 30% waa Daarood. Ha, Itoobiyada 30% waa Daarood. Ha, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan buu ku leeyahay 30% waa Daarood. Oo haddaba markii 30% haddaan Itoobiyada intaasoo milyana 30 noqday, Itoobiyaankii kale oo dhanna ay 70 noqdeen, oo maxaa isugu ka dhiririnaysaa marka? Itoobiyaanka Amxaaro iyo Oromo 120kii milyan hadday 70 noqdeen, anigiina 30 noqday, waaba kala bar. Maxaad walaal isugu ka dhirinaysaa marka? Oo ganacsatadii Ogaadeen baabuurtooda u gubaysaa oo u afduubanaysaa oo intaad xuduudda ka soo gudubtid kalilkaas karta ugu leynaysa, haddaaba saas ogtahay. Ha, kabanka qabyaaladda ee Somaliland inay garaaca dan uguma jirto oo iyadaa wax ku waayeysa. Waxaa u macno badan loolanka siyaasadaya inay wax siyaasadayso, ha, inay wax dhagarta wey, ha, inay wax dhagartaa u macno badan. Puntland haddaan nahay, ha, lagu fahan macallin, macallin lagu fahan, lagu fahan. Hadda caba waa kaasa caqliga, waa kaasa. Haddaba ha la iska jiro. Wax siyaasad la yidhaahdo oo naga dhaxayn karto haba yaraatee ma jiraan. Siyaasadiinu Isaaq baa tihiin, annaguna Harti baanu nahay, dhankaas kalena waa niman Ogaadeenoo kumada ah. Maxaa isugu keeni jira marka? Nimankaasna waa kumade, idinkuna Isaaq baa tihiin, halkaana waa Harti, idinkuna Isaaq baa tihiin. Maxaa isugu keeni jira? Walaalow, dhulkaaga aamin. Hal midaad wax ku wadaagi karnaa, hal mid